Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goobdoona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Raaqiyo oo noo mareysa qeybteedii labaad. Inaa maqantihiin waa idiin jeedaa. Channelku aad buu hoos nooga dhacay. War channelku aad buu hoos nooga dhacay. Anigana dhinacayga dembi baan ka leeyahay, waa dareemi karaa. Haddii aan dadaalo oo muuqaalada joogteeyo, channelku inuu isbedelayo waa ogahay. Anigana Ilaahay ii qadaro inaan muuqaalada joogteeyo ee idinkuna bal muuqaalada shareta dhaho, liketa saaro, asxaabtiina luuqyada ugu didiro, bal channelku si uu isku bedelo, insha Allah biidnillaah. Waa mahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan. Waxaa la yidhi quraansho aruurtay bulac waa ay jiidaa. Marka intiina yar haddii aad liketa ii badisaan oo muuqaalada ii share garaysaan oo waxaan ku iri jarjartaan oo TikTok iyo meelahaas geysaan, channelku waa loo kobcayaa. Aniguna dee insha Allah biidnillah waa soo dadaali doonaa. Marka waagu hadduu kuu baryay yaanan iloobin oo aad kusoo toostay nabadgelyo iyo caafimaad. Afkeena aa barno, yaa rabbi laka alxamdu walaka shukri inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Qisada Raaqiyo qeybteedii ugu dambeysay waxay kusoo dhammaatay ayadoo walac ah oo xaalkeedu xaal yahay oo ninkii ku qabto dhibaatooyin aanan xataa qiso lagu soo koobi karin. Wallaahi qiso aan lagu soo koobi karin oo anigu markaan saa u dhageystaba ciil cunaha uu igo-o, ayaa waxaa loo diray si ay usoo walac baxdo gurigii hooyadeed. Gurigii hooyadeed mar alaali markii ay tagtay, waxaa soo martay leer caafimaad, jawi deganay gashay, dilkii ay ka nasatay, waa nicmo, alxamdulilah, nolol iyadoo isaga jirta ayaa maalin maalmaha kamida waxay tiri, anigoo hooyada iskala cunteynaya xilli casho ah ayaa ninkii taleefon soo diray. Qararaf kheyr sheeg. Markay hooye asaga iswareysteen ayuu wuxuu yidhi, waxaan rabaa xaaskayga intaana iga maqneed in xaaskayga la iisoo celiyo. Midda kalena aan kuga sii daree, ninkan waxay tiri, inaa idiin sheega ma aqaanee, mar waxaaba isoo martayba haddiiba aan cuno cuni waayo inuu cuntada igu garaaci jiray. Inaa idiin soo sheega ma og, waa intaan la yaababa canug yariyo sabyi camal intuu igaraaco uu leeyahay tiri cunada cun. Calaa taxaal, marka waxaan u arkaa ninkan xabsi aan kasoo baxa halkaas ah. Waxay tiri oodin la iga qabtay, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, makiyaa u noqonaa, alla makiyaan dib ugu laabanaa, alla ilaahayow kaasa iyo celin ah eriya tiri. Calaa taxaal, waxaa lay dhahay gabadhaydiya isdiyaari, gurigaagiyaa u noqone, ninkaagiyaa ku sugaaya, waa kaasaa. Waayahayaan dhahay. Sidii aan waxay tiri anigoo aad uga murugsan kaas inaan u noqdo, anigoo aad uga murugsan aan waxaan tiri, waxay tiri reerkii kusoo noqday. Mar allaale markii aan soo noqday, anigoo awalba waxaa ii yaalay laba jooradi iyo shumac, ilaahu afkayga beenka dhoor, iyo labadoodaaho xaalkiisu xaal yahaye. Waxay tiri haddee guriga inta la ii kireeyey, awalba guriga kiradiisa xataa waa laiska sii fasaxee, waxaa la yiri tiri labadaadii joorada isku rakib, waa kuwaanaa meelaha baakin uu kuugu jiray, haddee waa kanaa reerkaagii dhaqo. Taa waxaaba iiga sii daranba markaan reerkii kusoo laabtay xaafadii aan deganaa, gabri maalin maalmaha kamida ii imaata, naa Raaqiyooy, hee maadigaaba war ogba gadaashaa waxaa dhacay? Maxaa dhacay gadaashii? Bismillah, say wax u jiraan? Naa war ma ogida gadaashaa waxaa dhacay? Ninkii naaguu guursada. Naag noocee ah? Naag wuxuu guursaday caruur wadato oo garoob ah oo deesaa oo jalaqsan. Waxaan idhihi tiri gabadhii, dhegeyso, haddama waxaa iigu sheegtay inaan ka naxo, maanaaba kala jecelba nin aniga igaraacay oo aan aniga ku dhibanaa oo taariikh ani ii dhigaay halaa sheegay labana ha guursada hadduu doono abaa macaanto. Marka kaas warkiisa iga soo afjar, ma kala jecli, wuxuu guursanaana ha guursado ee duduub ha igu dhaafo, shartiisa le Allah imootiyo. Calaa taxaal, reerkaygaas kasii fariiste, waa guursatay iyo waa aan guursaday iyo maseertir ha lagu siiye iyo waxaas ba adaa sheegaysid. Naagaha anaa ugu liita, naagaha anaa u bahdilan, naagaha anaa ugu biil yar. Aniga ma aqaani tiro qumayo meel laga soo hela miyaan ahay? Waayo marna waalidkay iima arxamo, ilmanimo waa laygu soo guursaday. Anigii ninkii markii dambe suu ii dilaayo ii jir dilaayay, cabsiyaanba ka qaado, waaba aan ka baqaayaaba. Calaa itaxaal, sidii caadada ahayd, ama uur aan lahaado ama yaan lahaanin, siduu jugta iigu dilaa. Waxaan uurkii lahaadaba lahaadaba, gabadhii minweynta ahayd, Ilaahay qadarkiis ee aan minweyn yaan dhihina, minyarada ahayd ee aniga markii uu guursaday kadib uu guursaday, laakiin iyadu minweyn isku malayso, ayaa waxaa dhacday awheelowgaani in ay isdagaaleen. Gabadhii bahal faasa ee inta u qaadatay ay saasaartay ay taariikh u dhigtay. Waa midii uu mar walba iiga helinayay xaqa. Waxaa la dhahay haddii la qaqariyo xataa feeruu ka dilaacaa, maa la dhahay, haddii lasii qariyana saas uu dilaacaa. Xaqiyaa ninkii ku dilaacay tiri. Ilaan dilkaaba u fiicanba, naagtii saa u dishay ayuu soo ceshta haddana. Haddana mar labaaday jukaysay. Awalna waxay balaheed boore Axmed kuu sheegaa anigina isakay furtida anba rabaaba. Hal gabar ayaa aakhirkii markii lasoo celiyey aniga iyo ayaduba aan wada dhali doonaa.
Aniga markii la gaaray xilligii dhalmadaydii ayaa waxay tiri Raaqiyo, horta waxaan aad ugu silcay dhalmadii, waa la ifooliyey ilaa aaqirkiina si riixdin ah ilmaha la iiga keenay. Ninku garab taagan ma lahan, ugub waa ahay, hooyo iyo walaalku garab taagan ma lahan, xaalkaygu xaal waaye. Calaayati xaal waxaan dhibanaadaba canugii ku silcaba ku silcaba, aaqirkii ayadoo si xun la ii jarjaray ayaa ilmihii yaraa la iga soo saaray, gurigayaa la i keenay. Ninku waa ninkaan idinkaga sheekeeyeyo, wax arxan ah iyo wax bini aadanimo ah uu leeyahay oo Ilaahay abuurta ma lahan. Calaayati xaal waa iska sabraa, gurigeygaa iska joogaa. Anigio waxay tiri xataa aanan ilmihii dharabkiisii dhaqa karin, cunto aanan karsa karin, xaalkaygu xaal uu iska yahay oo baybidaydii waxay tiri aan iska haysto ayaa mar aan dhowr iyo toban beri, 20 beri taqriiban aan dhalanahay, welina aanan xataa awoodin inaan salka si fiican dhulka u dhigo oo aniga le umusha iska bixinayo. Arxan daranaa abeesa ku ruugta ma ku dhahaa. Uu wuxuu yiriyay tiri, naay dhegayso, waxaan rabaa cunto inaa iisoo kariside, orodoo cunto iisoo kari. Ani kaas haddii Ilaahow waxa iigu darin maba iigu darine. Ilaahayo, Ilaahayo, Rabbiyo Raxmaano, gabar walba keeda baari uga dhig Rabbiyo. Dil iyo arxan daraa, Ilaahow mahadsanid, Ilaahow mahadsanid, Rabbiyo Raxmaano, Rabbow mahadsanid. Waxay tiri waxaan dhahay, aboy dhegayso, aniga qof xanuunsanaa ahay, umul ugubaan ahay, umul weliba waxaan ahay xaalkeedu xaal yahay, cunno xilligay rabta aan helaynin. Anigii yaabtaydii la daalaa dhacaaye, naaga kana wuu qabaa, maad islaamahaaga kala aadeed, aniga maxaa dusha iga saara cunno karintaada walaalo? Naayaa dhegaysuu dhahay, edab malihid, waana edab daranteenaayaa, cuno iisoo kariyaan ku dhahay, cuno miiska iisoo saar. Waxaan idhi calaayati xaal walaalo, wax ma kuu sheegaa? Anigana wax cunaan kuu kari kara ma lahan. Suuno inta soo qaatay uu zabta iga gadiyey tiri, acuudu billaah, umulaan kuu ahay tiri, waa ku garaacaa hadduu yiri meedkayga inuu ka tilaabsado wax yaraa u dhinnaa. Waa iska ooyey, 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 anila iska aamusay tiri. Markaa miir jabsaday waa iska aamuse. Waa la joogay dhahday, umushiyaan ka baxay, canugtaydiyaa waxay ii gaartay tiri xoogaa dhowr bilood. Haddana reerkeeniyaa waxaan eriye tiri, ii dir walaalow, reerkeeniyaan muddo la soo joogay. Reerkeena haddaa iraa ninkan waa igaraacay, cid iga hoos qaadayda ma lahan. Haddaa iraa ninkan waa ku dhibanahay, cid iga hoos qaadayda ma lahan. Calaa ayati xaal waxay tiri haddana reerkiiaan usoo noqday. Labadii jooradii shumcii aniga waxaan ahayn maba aqaanee, leela isugu soo kay celiyaa. Naagtii kale uu guursaday nolol kaala aragay ku jirtaa, dukaanka waxay rabtay kasoo qaadataa, aniga le waay midda qumayada ah. Maalin maalmaha kamid aha marka waxaa dhacday dukaankiisa aniga iyo asaga oo joogna, naagtii kalena ay joogto, ayuu wuxuu bilaabay inuu canugtaydi yareed, ilmihii yaraa ee aan aniga dhalay, inuu wax ka sheego, uu caayo, yacni hadal xun uu ilmihii yaraa ku dhaho. Saasaa inta u fiiriyey aan intii uu gabadhayda ku dhahay in lamid ahaan ku dhahay, maxaa kaa qaldanaan ku idhi, nafaanba maalinkaas isgeliyeyoo isgeliyeyoo waxbaan dhahayay tiri. Waa noo tahay uu yiri, ilmo yar ee loo hanjabayo camal maaragta, anigaaba saas iigu wara celinaya miya, anaaba naayaa saas idhahee miya uu yiriyay tiri. Naagtiisii kale waa ay joogtaa, gadaal uu kasoo guursanayay, ilma adeeradiis meesha waa safan yihiin, waa la wada buuxaa. Wiil markaa uu abtigii dhalay miyaa mise habriirtiis dhashay oo asaga dhinaciisa jira aa ii wacay, wuxuu idhaha, Raaqiyooy, wallaahi abaayo, horta inaad dulmantaha waa arkaa, ninkaani inuu aad kuugu xadgudbo waa arkaa, laakiin maalin ayaa Ilaahay xaqaaga kasoo saari doonaa. Hadduu asaga gara waayay xaqa iyo xuquuqda ay isku leedihiin, inaa marna qaraaba tihiin, inaa marna xaaskiisa tahay, maalinuu garwaqsa doonaa, maalin ayaan xaqaaga Ilaahay soo daahiri doonaa, iska sabar. Aniga maanta haddaan aabbaha inta waco aan dhihi lahaa, adeer, gabadhaadu meeshaan waa ku dhiban tahay, adeerow, gabadhaadu meeshaan ka wado, haddaan dhihi lahaa, wallaahi abaayo, waxaan ka baqayaa inuu ninkaan yiraa gurigayga iga dumisay, shu-uunaha reerkayga maxaa kusoo dhexgeliya iyo maxaa kaa quseeya. Marka aniga iima banaano oo ma soo dhexgeli kari afaaraha adiga iyo ninkaa idinka dhexeeyo. Ee waxaan igu yiri iska sabar, dhib ma lahanaa iri aboowow, maalin ayaa Ilaahay ii hili doonaa. Calaayati xaal meeshiiyaan kasoo tegay, gurigaygiyaa imaade. Naa gurigii haddaa imaade, anigoo saas markaan gurigii usoo galay, adeeg yaroo biidha biidha aan watana meel inta dhigtay, canugtaydii yareed isdhahaayo, canugta yar bal gaari sii gasho, dharabyo iyo dharka wasaq ahaa dhaqo, oo markaas le dharkii inta la soo baxay, canugta yareed intay ii seexatay is ira canugta bal seexi, unbuuba asagiyo haadaayo. Allah anigaaye, naayaada, naayaada, ma qof noolaa ila hadlaa? Xuud bikalimaat illah, Ilaahu kuma diimin Rabbiyo, Ilaahow kuma diimin rabbiyo, ilaah waraabahaas waxaa noogu darin. Ma qof noola ila hadlaayo see camal? Ma asagoo jiifa inta saasaartid oo nigta ka gadisid, yaa intaadan waxba dhalinba hadduu jug kugu bilaabnaayaa, jug hadduu kugu bilaabay, aabbaha iyo hooyadaa way ku fahmi waay. Wax aanan adduunka xal lahayn ma laha, wax aanan adduunka xal lahayn wallahi inaysan jirin. Wuu ku jir dila mooho, waa lagugu soo qasba mooho, nolol kuma haysat awalna qasabaa lagugu dara mooho. Maa inta habeen inta qabsatid oo laba laba bud Allah ka dhigee, tan ma aragta lagu fidiyo sambuuska Allah ka dhigee, laba inta saa saartid meelaha aad isleedahoo kale dhiig ka imaama, aad isleedahoo kale kaama soo ag ordaayo, kaama yani kuma soo ordi karo, inuu kuma dhiiri kara. Macnaha haddaa meel xanuun badan ku dhufatid, sariirtaasoo jiifo ah, albaabkaa sii furee, kan kalaa sii furee, waxaan ku idhi surweelkaaga dheeraa gashee, daciskaagaad gashee, asagaa shan inta ka gadidid ama lababa waa kugu filantahay, inta ka gadidid yaa zab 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 inta ku siisid. Ani haddaan ahaa lahaa, walrabulkacba haddaan ahaa lahaa, nimanaan inta la soo heshiiyo oo mar allaala iyo markuu jiifto aan iraa soo dhaca sidii tuuga camal, aan kadib iraa iiqa qabta, yaa ilaah baan ku dhaartay, iraa iiqa qabta, aan meelaha maaragta xanuunka badan, xusullada iyo meelaha xanuunka badan iyo aan ka garaaci lahaa, asaan wejigoona candhuufi lahaa, doofaar aan dhihi lahaa, anaa i gumaysay miya? Allah hadda kahor soo idinkagama sheekeen gabadhii ninkeeda garaacday ee niman kale intay usoo ijaaratay si u dilaayay u dilaayay, miirka u toosidaa ee gaari dheereeye ka raacday. Calaayati xaal, maxaa sidaasoo kale kuu diiday? Zibta maa ka gadisid? Alcumuum waxay tiri, alla ciil badanaa wallahi, sheekada waa kula laboohaa, been ma idiin sheegaayo, wallahi waa kula laboohaa. Maad inta magaalkaaga geshid markaa garaacdidna cid Ilaahay dartii kuu qaabisha ma weynayside. Waxaan ka imid Baydhabo ama Garoowe ama Gaalkacyo maa tirahdidoo Xamar xataa iska gashid, ama maa dukaankiisa inta tagtid, diintu way kuu baneydee, xadideed adduunka meeshaa ka geli kartid kadid ka gashid, cid shaqaale u noqotid, noloshaadana hore u wadatid. Waxaana guur maaha, waa cadaabe. Naa waalidkiin idin dhalay xataa cadaabta ha ka yeelinina. Wallaahi waalidka ku dhalay ee ku dhalay adduunka ku keenay, Ilaahay xaq iyo xuquuqu idinkala siiye. See camal? Calaa ayati xaal, waxay tiri waaba i garaacaba, waa ku garaaca, waa u dhaqmeemiya. Ilaahu adaan kaa magan gala rabbiyo, ilaahu adaan kaa magan gala aniga intii islaanaba mabtoo iga suray tiri. Ilmihii yaraa xataa iguma ixtiraamin inuu maxaa la dhahaaye uu calal aqal hortooda ii fiiriyo. Kadibaa gabar dariska ahay horta maalinkan mabtuu iga suray, suu ii garaacay, ii garaacay, ii garaacay, wuu iga tegay, wuu iga miirsaday. Maalin kale haddana waxbaan isku maagnayo, waxbuu igu maagay, inuu igaraacuu go'aansade. Gabaraa waxay tiri guriga deganeed inta bahal kal ah soo qaadatay ay tiri, waryaa dhegeyso, waxaaga waa bini aadanimo, kabax saana macquul maahan. Waay aad gabadha maskiinta ah ee xaaskaaga ee kuu dhaxdo 24-ka saaca u garaacdaa? Ma garaacay siday tiri. Naayaa saas intuu u fiiriyo uu yidhi, maxaa kaa galay? Anigay xaaskayga tahay, anay ii dhaxdaa, maxaa adiga kaa quseeya? Idhegeysay tiri, waryaa hadday kuu dhaxdo gurigayga ilxumo kuma arki karo, hadday adig kuu dhaxdo anigana gurigaygaa iiga baxee. Ma saasaa? Daahiyadii inta qabsada uu xaraarada raf soo siiye, uu bahal gaari gacana iisoo qaaday oo yiri tiri, naaya soo dhaqaaq. Taleefon uu diray kuwa ilma adeeradiisa, waryaada tiiyaan guurinayaa, tii aan qabay kaalayo i caawiyo isoo gaara camal uu yiriyay tiri. Aase u imaadeen ninkii, intee ii wadaa, intee degeynaa, suu wax u jiraa? Gabadhina way u dhaadhaamisay, duliyaa tahay, damiir laawaa tahay, iimaanka alla kaa qaad, gabadha maskiintaha u baratay, wax kaa cishaayaa weyday, waalid la-aanaa ku aragtay, balaayo kugu dhacday, nin xaaskiisa saan u garaaca waa maxay? Miyaadan gabadha Ilaahay uga baqaynin? Maxaa kaa qaldan? Afka u furatay. Daayadii wixii isku kukuuse soo dhaqaaqo idhaa, intaa u socdaa iyo xagee ii wadaa iyo war hadduu ii wado jahanamo xataa ma weydii kariyay tiri, jahanamo Allaha geliya asagee. Waa soo dhaqaaqne. Mar allaali markaa soo dhaqaaqne, suu ii soo waday tii i hariifaysee dambe ee gadaal laga soo guursaday aan dukaankii isku arkaynay aanba i arki karin, gurigeediioo malaha hal qola may tiri mise laba qola uu rug igu soo siiyey. Markaasuu yidhi, dhegaysanaayaa, halkaasaa degaysaa, naagahan maxaa u dishay iyo naayaa anaa ina adeertay tahay, anaana ii dhexdaa, waxaan rabaana kugu suubinayaa, ma fahanti? Halkaas fariiso, reerkaagana dhaqo, reerkaa ba-ay xaguu reerku yaalaa. Kadib aan ku eriyay tiri, waayaha shib aan iska ahay tiri, jiiq ma dhihi karo. Aheelaydan gurigeedaa u sharaxan, Biilkeeday qaadataa, noloshu kaala aragay utaa, waa u xaamila. Marka naagtan way u jeedaa ninkan inuu iga adag yahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay suubisay, horta taas yacni xoogaa waa qaado waaye ani. Waxay suubisayay tiri, alaabtaydii oo meel iigu xaraysneed ay soo baxsatay. Waxaas waa doqonnimo, taasoo kale anima aqbalahaye. Ay soo baxsatay. Markay soo baxsatay, xaqay u leedahay, soo baxsan kartaa, maadaama gabadha qisada la soo wadaagtay ay tiri digsigaygii iyaan kula dooday oo saa usoo baxsanahayn oo gurigeedii aad badhex fadhidaaye, see digsigeeda u diiday? Yani digsigaaga inay soo bixiso, soo baxsato, say u diiday? Cunaday karisaad cuni rabtaaye. Digsigaygii iyo alaab aan leeyahayoo ay isticmaalaysaa arka. Markaasaan ku iriyay tirinaaya, maxaa alaabteyda u isticmaale? Saasaa kor iyo hoos inta la ii fiiriyey waxaa laigu yiriyay tirinaaya, axma kuu sheegaa, waa idab daran tahay, orodoo ninkii ku keenay weydii. Aniga su-aalaha noocaasa inaa i weydiisid kuuma banaane. Shibaa isaga iriyay tiri. Maalin kale haddana cid baan la deganahay soomahan, guriga way idaadaansanee. Ninkii waxay ka dhaadhicisay, walaalow, aniga xaamilaan ahay, marka naagtan waxay rabtaa inay labada lugood isdul saarato. Aniga dee naagtan inaa u shaqaymaya iigu keentay, say wax u jiraan? Kadib uu ii wacay, naaya Raaqiyo, dhegeyso, gabadhan waa xaamilo, dhegeysanaya. Maadaama xaaskayga iyo xaamilo tahay, cuntada ayay karinaysaa, adigana labada ilmood, canug kalena way u haysaa, labada ilmood ayaa isku hayne. Haddaan canug jeeqdiisa maqlo, acuudu bikalimaat waraa, waxaan waa kula laboona, wallaahi maba sii wadi kariba. Wallaahi waxaa qisa Soomaali u nacayaaqay baadilkiina waaye. Stressaa igeliseen, stress. Maalinkaa qisa Soomaali daayey aa stresskii iga tegay. War tanaan kusoo gabagabaynaa aqash. War waxaan wallahi waa kula laboonaa, wallaahi, wallahi bilaa waa kula laboonaa qofka. Wallaahi ilaahu aabbahay muu qasab iigu daro, yaa qasab muu igu daro, qumayo laf dhuun gashaan ku noqonaa. Waxaanoo kale yaaqi waa lalabo. Naayaayuu idhahay, yaa canuga labada ilmood jeeq mid hadday tiraahdo, kow adaan kaa siinaa, garaacaa ku saarana ogow oo yiriye tiri. Dhegeysaan ku yiriye tiri, walaalow, aniga ilmaha qayladooda ma xamili kari, canug aanan dhalinna ma heynaayi, ee iga qalay camal. Waxay yiriye tiri, naayaa, naagta cunay kuu karinaysaa, waana xaamilo, ama cunada adiga kari. Calaa taxaal cuna ma karinaayaan dha, ilmaha hey hey aa la dhahay tiri. Jeeq ilmaha hey waa caadi, gabadha cunay karinaya xataa waa caadi, laakiin naayaa canug qaylinaya ma maqli kariyaa? War fakinyo idabta daranaan dhihi lahaa, waa idab daranta, baan akhlaaq xuntay. Waryaa, aniga horta inaadan idhalin horta ma la socotaa oo aniga adiga dhaqnaga dhexeeyo, waa inaad dhihi kartid naayaa. Haddii labada qof qof uu xushmada ka tago, qofka kalena waa inuu qofkan xuduudiisa baraa. Ya waa akhlaaq daro waxaasoo kale. Calaa itixaal, naagtiyaan u sanduleysnaa. Qashin hadday meel ku kuusto, anigaa xun. Waxay leedahay, oo tanaa qashin meel ku kuusto. Ilaahay waa caadil. Aniga haddii ninkan uu ibahdilaayo, islaamka Ilaahay jaarka iyo dadka kale dhan, Ilaahay wuxuu iiga dhigaa dad i jecel, isoo dhaweysto, imarxabaysto, ii naxariisto. Maalin maalmaha kamide waxay suubidisay ninkii iigu didirays oo iigu didirays oo iigu didiraysay. Waxay suubisay biyo guryaha Soomaaliya waa taqaanin mooho, dharkoo kale markii la dhaqdo banaankaa lagu shubaa biyaha. Tii areebaah, Allah hooyoy, waxbaa igu soo dhacay, Allah, waxbaa igu soo dhacay. Tii areebaah oo areeba urtooy ah waxay suubinaysaa keelka biyahaasay usii wado, hal meelay ku shubee, halkaas meelay fadhiisanayaan. Laakiin midii areeba urtooy aanan ahayn biyaha way qaybine, shab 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 ay kala siineen. Ay naagtan gurigii waa guri ijaar ah. Waxay suubisay biyihii ayay waxay ku daadisay hal meel. Naagtii guriga lahayd marka aaday u dhibsatay sida ani la ila dhaqmaayo, naagtan siduu u koolkoolinaayo, ani siduu ii cadaabaayo, waxaasoo dhan marka way ujeedaayo, way dhibsatay. Maalin maalmaha kamida marka markay biyihii sida ugu daadisay naagtii, ee waxay tiri, naayaa, inta dhegta soo qabatay, kaalayoo biyahan aa guriga hortiisa ku daadisay ee islaamka Ilaahay uusan jidka ka mari karin, kaalayoo naayaa biyahan iga xaaqo, inta qaadid orodoo meelaha biyaha lagu daadaadiyo orodoo kusoo daadi. Saas intuu fiirisay tirabaani biyo ma soo daadi kara. Buuqiya asagii kusoo baxay. Intuu anigii ii imaaday wuxuu yidhi tiri, Raaqiyo, gabadhii horta wuxuu ku yidhi, xaaskayga waa xaamilo, ma xaaqi karto biyahan, ma habay karto. Ayaday u taallaayaa layidhi, saaxiib, hadday xaamilo taa waxay quseyn maladay xaamilo kuu taani, xaamilo iima ahane, walaalkayna xaamilo uma ahane, biyahanaan rabaa inay ganaagto iga waxaydo. Jaf iyo hiriga soo dhehee, anoo war ogeyn dhegtahay soo qabto. Naayaa Raaqiyoy, uu dhahay, kaalayoo biyahan meeshaan lagu daadiyey, kaalayoo biyahan meesha ka aruuri. Anigiyo waxay tiri aan war u dalici karin Oo masaakiin Ilaahay aan iska ahaye. Aan waxaan eriyay tiri, yaa waa soo baxay. Waxaan isku dayay tiri sakaalkii wixii inaan soo qaato, biyihii inaan daldalo. Gabadhiyo haadaysaa inta ii imaatay ee i tiri, naayaa dhig dhulku ha kula ciiri waaye, wixii xunba xaawaale miya, balaaya ku arki weyse. Naayaa biyaha maadaa daadiye mise naagtiisa kalaa daadisay? Saana inta u fiiriyaa waxaan ku yidhi, abaayooy, wuxuu dhahaa xaamilo waa oo maxaa kaa qusay hadday xaamilo tahay? Naa dhigay tiri, naayaa sakeelkii waxaa la gaamaysa dhignaayaa biyaha naagta ayadaa meesha fadhiisisay, ayadaan iga qaadayso. Ninkii u wacday, naa walaalay, maxaa damacsantaa? Tanna anaa qabo, tanna anaa qabee, sidee ayaad wax u wadaa? Xaalkaagu soo yaha walaalay, maxaad rabtaa? Maxaad damacsan tahay? Idhegeysay tiri, waryaa ani horta waaba kuu dulqaada waaye, ma fahanti? Aaqiro Ilaahay adoo geesgees u booran ha ku keenee, balaaya ha kugu dhacdee. Labada naagood soo adu islama qabtid? Haa. Waay aa midaan u gumaysataa, u dishaa, u silcisaa, oo midaan kalena ay boqorad kuugu tahay? Waa xaamilo aad taagantaa. Tan xaamilada iyo tan ilmaha wadato, tan ilmaha wadato oo mujiqa wadato aaba naxariis in loo naxariista mudan, tan ilmaheeda intayba ku wadataaye. Indhageyso dha walaale, adiga ma in biyo lagu nadiifiyaa rabtaa mise mawduuc kalaa rabtaa? Naagta uu saas ugu hiilinaayo waxay ku dhigi doonta ila dhageysta. Adiga ma waxaasaad rabtaa mise maxaad rabtaa? Biyole in lagaa nadiifiyo ma rabtido? Ma rabi biyole in la iga nadiifiyo. Naagtii daadisay ee biyaha barta ku shubtay inay iga nadiifisaan rabaa. Gabadhaana igama nadiifinayso, qof kalena igama nadiifinayso, ayada la idiin muuqato. Hee naagtayda xaamilo waaye, ayaday u taala hadday xaamilo tahay. Calaa taxaal qof shaqaalaahoo waxaan kuu keenayaa biyaha kaa nadiifido. Haa, qof kale ii keen haddaa aragtid. Midda kale naxma kuu sheegaa, waryaah, sida ugu dhaqsiyaha badan ma aragte yah, aniga stress iyo depression iyo waali maskax xanuun ha igu ridin. Gabadhan sida aa u gumaysanaysid, wallaahi maskax xanuunaa ka qaadi rabaa, ma fahanti? Cuqubadan maalin inay kaa soo baxda waa rajaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay cuqubada kaa soo baxdee iga guuri adiga iyo naagahaagaba. Balaayaha kugu dhacdo oo baasa laguu furo oo meelaad kasoo noqoto hala waaye. Waayahayuu yiri. Baabuuruu soo qaatay. Aniga tayda maxaa ku filan ba? Alaabtayda gaari gacan leeba ku filanay tiri, wax kale maba la qaadaaye. Waxay tiri gaari gacankiyaa kistayda la iigu aruuriyey. Gabadhii looyarka eeda Ilaahay iisoo diray gurigeedii waa laiga soo guuriyey, guri kalaa la isoo dejiyey. Aniga ayada sariirteeda jiifkaa u taagan, ilmaheeda meel yaroo nadiifa u fadhiisanaa. Aniga naayaa hooy, sadka yarkaa ee aa cunaysidee qooto daruurigaaga ilaasho, waxaana ku gadane canuga inaa haysid. Abayuus, qaylo, jiiq haddii aan iraaday laba kelmad, laba kelmad haddee aan isdul saaro, wab leba meel ii taalaba. Waa la joogay tiri, annagayoo gurigii isla degan oo naagtu ay sanka ka hadlayso. Ilaan waxay aragtay ninka in uu yacni maxaa la dhahaaye, markuu rabana iga dilaayo, markuu rabana uu ibahdilaaye. Maalin weliba waxaa jirtay intay aragtay inuu idilay, uu jirkayga qaybo badan uu garaafo u yeelay, ay ii wacday. Naasee camalay tiri, meelaha muumuuqdo in lagaa dilaayo maba u meeleyneyne. See camalay tiri, saan dhan maa laguu garaafeeyey oo ninkuba saan dhan uu wax u dilaa, yaa saan dhan uu kuu dilay? Aqay maskaxdeeda ani laba qofoo isqaba isdilayda wallahi maba xamili kartaba. Acuudu bikalimaatillaah, ilaahayow kuma diimin, rabbiyo ilaa kuma diimin, ilaa odaa kaa magan gale. Naama saan uu kuu buubuuse oo igu jeejeeste. Maradeyda lay soo qabsaday, wejigaan saas ku eriyey tiri, waa ka qarqarsaday. Kadib noloshaa noo sii socotay. Bariiska yare gujo meel iigu soo siisaa, naayaa idab yeele i tiraahdaa, naayaa howshaas qabay i tiraahdaa. Inaan ciddaan shaqaalo u ahay iyo inaan gabadhaan iyo anigu simanoo ninkaana qabo adaa kala sheegaysidba. Ayadoo sheekadii saas tahay ayaa naagtii waa ay dhashay, canug kale dhashay. Kabacdi anigana uur kalaan qaaday, ilmo kalaan dhalay. Waa la joogayay tiri, anigoo labadii canug haysta ayaa maalin maalmaha ka mid ah anagoo isla degan. Ayaga marka way isdagaalaan, gabadhaanu way iska celisaa. Hal jug lema laga maqlaayay tiri qolka, jug markaa maqashid jawaabteedaa maqlahay tiri. Macnaha sidii aniga camal ahee gacmaha inay oo naayaa markuu ku dilaayo adigu gacmaha ka xirantaa. Acuudu bikalimaati illaahiyo. Waxay tiri jug haddaa maqlo rig le maqlaa, jug jag jawaab le maqlaa. Ayaga marka waa isgaraacaan labadoodu, waa isjir dilaan, waana heshiiyaan, hore uga sii socdaan. Anigoo kaleo hal meel le bac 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 ay ka yeeraysa mahanay tiri, meeshaan laba jug camalaa badanaa ka yeerto. Haaye, ninkan iyo naagtan waxay isjukeeyaanba maalin maalmaha ka mid ah unbaa waxaan maqlaahay tiri jug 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 jug, iyadoo meel meeshaana jug ay ka yeerayso qolkoodii oo lisdilaay. Macnaha Allah see camala eriyay tiri. Markaa aan Aan jugta maqlaayo, jugyaashii aan maqli jiray way ka duwantahay, hal dhinac inuu wax la dilaayo camal. Waa soo baxayay tiri, dhagtaan raariciyaa, talow maanta xilligaas iyadoo haddana waa xaamilo. Alla talow matiyuu dilaa, alla amuu meed ka dhigaa, alla gabadhu xaamilo aheeda talow muxuu ku suubinaa, alla maxaa dhacooy aan leeyahay tiri. Kadibaa intay aragtay tiri, naaya maxaa dhegaysanaysaa, kiyaa idbinooyaa camale, naaya maxaa dhegaysanaysaayod dhegta meesha kuugu saaran tahay, maxaad rabtaa? Waa iska aamusay tiri. Waa soo baxay, gabadha dariska aan wacay, abaayooy meeshaan maanta wax ka soo socda wax yar ma ahane, kaalay bal waxaan isla dhegaysanay. Saa ninkiyaaba aadaarayaba, aa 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 uuba leeyahaba. Gabadhii dhinaceedii waxay kasoo saartay tiri baqbaqa, naayaa maxaa jiro, naama ninkii maxaa qaldan, ninkiyaaba aadaarooye. Naagtu waa baxdaa, waa soo noqotaa, waa baxdaa, see camala ereyay tiri, naa heedhe muxuu ninkula aadaaraa? Caabaar dhanna waxaa maqlaya in la isjukeeyahayey. Ma naagtaa ninka intay ka xoog badisay yaa ay ninka dhulka dhigatay yaa ay garaacday, maxaa waaye labadeeniyaa isku jawaabay inay tiri. Sheekadii waxay ahayd, sheekadii waxa waaye ani intaanba joogaaye gudaha waxa ka dhacooye seen ku ogaana abba. Aniga gabadhii mar waa soo cararnaa, mar waa cararnaa, ayadii mararka qaar waa ay soo baxee, mararka qaar gurigey galee, indhahey noo xuuxinee. Annagii waxaan rabnaa meesha waxa ka dhacaayo inaan ogaano, haddana si aan ku ogaano maba naqaanba oo dee gurigii ma geli karno. Ninkiina qof maaragta uu leeyahay tiri, nafta qofay kasii baxayso xanuun daraan loo geysta camal uu u aadaaraa. Markaasaan gabadhii markii dambe waxaan ku idhi, naayaa wixii ka dhacaaya ka dhaxaane, guriga xoog ma ku galnaa? Asisaa inta ii fiirsay tiree, ninka maa unaxuysaa see camal, waa waxay naaga isdhihi lahaayeen. Maya walaale, ninka wuu aadaarooyaa. Ayaana waxay tiri, waxay aadaarkii socotaba aniga gabadhiis celcelina, ma u tagnaa ma joognaa, ma u tagnaa ma joognaa, aan ugu jirnaba. Aakhirkii aw ninkaano maxaa lagu suubi? Aw ninkaanow waxaa lagu suubi doonaa mustaqbalkiisa inta ka dhiman wax dhulka la geli doono. Maxaa lagu suubi doonaa mustaqbalkiisa? Ilaa mustaqbalkiisa heer uu noqdo. La soco qaybta saddexaad.